Saddex qodob un baan hadalkayga ku soo koobaya. Dadkii loo warrami lahaa ma ihidin, idinkaa shacabka nooga dhow, ku dhex jira, duruufahooda iyo waayahooda la nool. Waxyaabaha aan xasuusto, guddoomiye, waxaa ka mid ah mar daadku uu aada noo saameeyey magaalada. Saddexdii habeennimo baanu joognay degmada oo guddoomiye Saynab iyo mas-uuliyiinta kale iyo mayarkii markaa joogay, dadkii danyarta ahaayee daaradku ay saameeyeen ayaa cunto loo karinayay isqabadhkii ama loo baadigoobay. Way fududahay nin kibray oo nimce iskaga jira intuu ilcad soo fulo inuu wuxuu doono iskaga hadlo, laakiin qofka xogogaalkii wuxuu ogyahay sarkaalka nabad sugidda, ka bilayska, ka militariga iyo qofka gobolka jooga degmadu duruufaha adag ay ku shaqeeyaan. Marka hadalkayga waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan idin mahad celinno, idinkuna ducayno xilka aada haysaan. Dowladnimada Soomaaliyeed ayaa Washington gaadhay oo New York gaadhay oo Security Councilka ku jirta. Haddii aada maqashaan dalkiibaa deyntii laga cafiyey, haddii aada maqashaan Soomaaliya dhowaan la rabaa in satellite laga kiciyo, haddii aada maqashaan World Trade Organization iyo ururadii adduunka ugu waaweynaa baynu qeyb ka nahay, waxaasoo wara haddii aada maqashaan, waxay ka dhasheen waxaasi shaqada aada haysaan ee idinku aada haysaan. Xogagaal baynu u nahay, waa ogsoonnahay. Maanta hadafka iyaga halkan aanu u nimi muxuu daaran yahay? Marka maanta halkan waxaanu u nimi in aanu duruufta aada ku shaqaynaysaan idinkula shaqayno. Xukuumadda wasiirada Bashiir ugu yar yahay, anna aan ugu weynahay, Shaawey iyo ragga iyo guddoomiyuhu inay meeshaa joogeen oo ay khuraafaadkii la akrinayay soo beeniyeen, way cadda. Waanu idin raacaynaa, waanu idin garab istaagaynaa. Dhaliil bay ku tahay, foolxumay ku tahay, gobonnimo darray ku tahay qofka mas-uulka ah, qofku ama media ha ka shaqeeyo ama siyaasi ha ahaado ama qof afkaartiisa sheegaya ha ahaadee, in waxaan xaqiiqo ahayn uu sheego oo run ahaantii wax yeelaysa dadaalkan aada maalin walba kusoo jeedaan. Waa run, aniga ragga ila socda intaa waxaan idhaahdaa, nin askariya oo meel jooga weligan hala murmina, isaga xaqa inooga dhow. Nin qoraxdii ay dusha ka hayso oo taagan, maxaa la yidhaahdaa, meel amniga lagu sugayo, inaad la muranta iskaba ilaali baan idhahdaa. Waxaynu ogsoonnahay dee ragga halkan fadhiyaa maanta unbay madaxtinimada hadda gaadheene, dagaalada ay soo galeen iyo duruufaha ay ku soo shaqeeyeen iyo dalkan xoreyntiisii qeybtay ka qaateen waa ognahay. Inta dhallinyarada ah ee maanta boqolaal kilomitir oo Wisil ilaa iyo Baxdo, ilaa iyo Xaradheere, Bacadweyn dusheeda, ilaa iyo Masagawaa, meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal, Alkawsar iyo Daarunimca, ilaa iyo afartii tuulo, ilaa iyo Hiiraan, boqolaal kilomitir soo maaha, ilaa buuraha Calmiskeed iyo maamul goboleedadaba, sow cadowga laysma hortaagnaa? Ma hadiyad bay ku bixiyeen nabaddan caawa Xamar lagu joogo? Rag baa ku naf waayey dhallinyaro ah oo aada wada garanaysaan. Ad anigu in loo xuso oo loo weyneeyo raggii nafta u huray baan jecla inaynu xusuusanno weeye. Hadiyad laynaguma siin, halgan bay ku timi, howlgal bay ku timi, dadaal bay ku timi, adduun iyo maan la bixiyay ku timi, dumarka oo garab taagan bay ku timi. Iskama iman. Dowladnimada lagu sheegayana waa intaasun. Maxaa ka dhashay maanta? Magaalada Xaradheere iskuulaad baa lagu dhigtay, Muqokor iyo meel walba ceelal baa laga qoday, tallaal aanay carruurta weligood arag baa la tallaalaa. Waxaas Cidna cidi hadiyad naguma siin, dadaal bay ku timi. Waxaynu yeelaynaa xilligii Allah ya raxmee Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, Rabbi ha u naxariiste, oo arrimaha bulshada nooga fara dhudhuubnay baa waxay tihi: dalkan war baa la rabaa in la isku barabixiyo. Beri dowladda iyadii hore ee xoogay hadalka lagu badbadiyey bay naa maxaa jiraan kuri Khadiija adigaa beriye jooga dalkan. Waxay tihi: war baa la rabaa in la isku barabixiyo. War yacni qof baa raba intuu microphone qaato shaqada aada haysaan oo magaaladan inta layer iyo inta system ee u yaalla aynu ognahay, ee mar haddaad bannaankaa maalin dhexaasaano bannaanka uga yaro baxnay waaba annagaaba soo geli kari weyne, aynu ognahay, oo nabad sugid leh, oo military police leh, oo balays leh, oo maamul degmo leh, in la dhaliilo oo been lagu dhaliilaa horta waa gobonimo darra weeye. Laakiin annagaa idinka xaal marinayna. War waxaasoo dhan rag baa lagu helay, hablaa lagu helay, hadiyad layskuma siin. Waxaan rabnaa hadda dadka Xamar jooga inay garabkii iyo gaashaankii ay kacdoonnada xumaha lagu diidayo u ahaan jireen oo xorriyadda dalka ay astaan ugu yihiin inay halgankaa barbar galaan. Ninka Soomaaliga ah, ajnabi garanayba, ee wax cajaa'ib weeye, wax masiirkeenna iyo ummadnimadeenna iyo dowladnimadeenna halis gelinaya, ku hadaaqaya ee niyad jebinaya, dhallinyaradaa naftoodii huraya, kollay ninkaasi waa iga qalbi adagyahay, xaqase inoogama dhowaa. Walaalayaalow, waxaad ogaataan xukuumaddani xukuumad saraakiisheeda iyo howlwadeennadeeda ku niyadsan weeye. Waanu idin garab taagannahay, waanuna idinla falgelaynaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenno, wasiiro, wasiir dowlayaal, wasiir ku-xigeenno, dhammaantayo shaqaalaha rayidka ah, ururada haweenka shalay oo u dambeysay bay kulmayeen. Garabkiinaanu nahay, idinkaana laydinku hurdaa. Waa naga dhab kelmaddaasi. Intaasaan hadalka kusoo koobaya. Guul iyo gobonnimaan idin rajaynaya, shaqadeedana idin sugaysaan ogahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.